Qodobadaas iyo qaar kale oo xiiso badan goor dhowaad maqli doontaan. Barnaamijkana waxaa soo saaray Xasan Sheekh Cumar, laakiin marka horeyse waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida iyo Cismaan Cabdi Xasan.
Mahadsanid, Liibaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in duqayn cirka ah oo ka dhacday Gaza ay ku dileen hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar. Weerarka ayaa la sheegay in lagu dilay dad ay ku tilmaameen argagixiso, iyadoo mid ka midana loo malaynayo hogaamiyaha Xamaas. Hadalka Israa'iil ayaa sidoo kale lagu sheegay in weli aan la caddayn karin dadka saxda ay dileen. Hogaamiyaha Xamaas ayaa la sheegaa in uu ku dhunto shabakad godadka Xamaas, iyadoo lahaystayaashana ay ku hareeraysan yihiin si ay taasi uga weeciso weerarada Israa'iil. Yaxya Sinwaar waxaa la sheegaa inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraradii 7-dii Oktoobar ee koonfurta Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in tobaneeye qaarkood ay carruur yihiin lagu dilay duqaynta Israa'iil ay ku qaaday iskuul ku yaalla agagaarka Jabaliya ee waqooyiga Gaza. Dugsiga hoose ee Abu Xusein ayaa la sheegay in uu ahaa deegaanna u ahaa barakacayaal. Militariga Israa'iil waxay sheegeen inay fuliyeen waxay ugu yeereen weerar baltilmaamaysan ay ku qaadeen kulanka ay lahaayeen hogaamiyaasha taliska Xamaas iyo Islamic Jihaad. Doctor Xuseen Abu Safiya waxa uu ka shaqeeyaa isbitaalka Kamaal Cadwaan oo ah halka dhaawacyada lagu daaweeyo. Fariin cod ah uu BBC da u soo diray ayuu ku sheegay sida ay xaaladda u adag tahay.
Waxaan qaabilnay bukaanno badan oo ku dhaawacmay duqaymaha Israa'iil ee dugsiga lagu magacaabo Abu Xusein. Nasiib darro, dhammaan dadka noola keenay qaarkood lama garan karo, waana carruur iyo haween. Isbitaalkeenna waa mid yar, ma qaabili karno dhammaan dadkaasi dhaawaca ah, intooda badanna waa haween iyo carruur.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa dalbaday kana dalbaday madaxda Midowda Yurub inay aqbalaan qorshihiisa lagu xoojinayo militariga Kiif, lana gaarsiiyo heer Ruushka uu u ogolaado wadahadallada nabadda. Waxa uu sheegay Ukraine iyo isbahaysigeeda waa inay sii wadaan cadaadiska Ruushka si uu u khasbanaado Ruushka diblomaasiyad dhab ah una aqbalo wax uu ugu yeeray nabad. Qorshaha Zelenski waxaa ku jira in deg deg loogu daro xubinnimada NATO, loona ogolaado inuu isticmaalo gantaalada meelaha fog gaara ee reer galbeedka. Madaxweynaha Ukraine wuxuu sheegay in Midowda Yurub looga baahan yahay inay deg deg u siiyaan taageero militari iyo mid dhaqaale. Maamulka xeebaha Isbaynna waxay sheegeen in ay soo badbaadiyeen tahriibayaal ka badan 100, kuwaasoo doonyihii la socdeen laga helay badda u dhow jasiiradda Kanaari. Hay-adda samata bixinta iyo baadigoobka Isbayn waxay sheegtay in 58 tahriibayaal oo ka soo jeeda dalalka ka hooseeya saxaraha Afrika laga helay agagaarka jasiiradda La Palma, iyadoo 57na ay la socdeen doon kale. Bilihii u dambeeyey tahriibayaasha waxay si weyn isugu dayayeen inay Yurub ka soo galaan waqooyiga galbeed ee Afrika, maadaama Midowda Yurub ay kordhiyeen ilaalada bartamaha badda Mediteraneanka. Maxkamad ku taala dalka Bangaladesh ayaa soo saartay amar lagu xirayo ra-iisul wasaarihii hore Sheekh Xasiina oo hadda dibad joog ah. Waxaa loo haystaa dad la dilay intii ay socdeen dibadbaxyadii iyada xukunka looga tuuray. Dacwad ogaha guud ee maxkamadda caalamiga Bangaladesh Maxamed Taajul Islaam ayaa sheegay in garsoorayaasha ay amreen in maxkamadda ay hor timaado bisha Nofembar si ay u wajahdo eedo la xiriira dembiyo laga galay aadanaha. Mister Xasiina ayaa baxsatay una baxsatay Hindiya kadib dibadbaxii looga horjeeday bishii Juulaay iyo Agost. 15 sano ayayna waddanka ka talinaysay. Ugu dambayntiina, hogaamiyaha militariga Maali oo darajadiisu ciidan ahayd korneel ayaa loo dallacsiiyey jenaraal. Waa tallaabo u muuqata in uu sii xajisanayo awooddiisa. Golaha militariga ee uu magacaabay ayaa go'aanka dallacsiinta gaaray. Assimi Goïta waxa uu ka dambeeyey labadii afgambi ee dhacay 2020-kii iyo 2021-kii. Labada jeerna wuxuu sheegay sababta ku dhalisay afgambi inay tahay ammaandarrada kordhaysa ee kooxaha jihaadoonka ay ka wadaan waddanka. Militariga waxay ballan qaadeen in sanad gudihii lagu qaban doono doorasho, balse dib ayay u dhigeen taas. Markana dib aan idinkugu celiyo istuudiyahena Nairobi iyo Liibaan Cabdi Warsame.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cismaan Cabdi Xasan oo warkii galabta nooga soo akhrinayey London. Haatanna u diyaar garooba qaybaha xige ee barnaamijka. Aan ku bilaabe wararka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay goordhoweed qarax ismiidaamin ah oo lagu dhintay. Qaraxan oo ka dhacay agagaarka dugsiga booliska Iskoola Buluusiya magaalada Muqdisho ayaa wararkii u dambeeyey waxaa noo hayaa wariyaheenna magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan oo qadka telefoonka ku jira. Ibraahim, bal waxaad nooga warantaa sida wax u dhaceen.
Liban, ugu yaraantii toddoba qof ayaa ku dhintay, lix kalena way ku dhaawacmeen weerar isqarxin ahaa oo gelinkii dambe ee maanta lagu qaaday makhaayad shaaha laga cabo oo kasoo horjeeda dugsiga tababarka booliska ee la yidhaahdo Generaal Kahiye, markii horena la oran jiray School Bolisia. Dad goobjooga waxay BBC da u sheegeen in qof walxaha qarxa isku soo xiray uu yimid makhaayadda, kadibna uu halkaasi isku qarxiyey. Makhaayadda waxaa fadhiista badanaaba saraakiil iyo askar ka tirsan ee booliska Soomaaliya oo badanaa ka shaqeeya ama jooga dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kahiye, ex School Bolisia. Sarkaal ka tirsan booliska oo diiday magaciisa in la xigto waxa uu sheegay in ama u sheegay BBC da in ugu yaraantii toddoba qof ay ku dhinteen oo ay ku jiraan saraakiil iyo askar ka tirsan booliska, sidoo kalena ay ku jiraan dad kale oo rayid ah. Dhaawac waxaa la sheegay inuu gaarayo ilaa lix qof. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya argagax iyo buuq badan oo ay sameynayaan dad kala duwan oo ay dumari ku jiraan markii qaraxu dhacay, iyagoo ku qaylinaya gurmad in loo sameeya dadka dhibaatadu gaartay. Gawaarida ambalaasta ah ayaa goobta tegey, waxayna halkaasi ka daadgurayeen dadkii mashaqadu ay ku dhacday. Sidoo kale waxaa la xiray aagaga soo gala oo dhan dugsiga tababarka booliska, waxaana socda baaritaan arrintaasi la xiriira. Ilaa hadda si rasmiya booliska iyo dowladdu, Libano, midkoodna ugama hadlin. Sidoo kale Al-Shabaab oo lagu yaqaano weerarada noocana ilaa hadda iyana kamaanay hadlin qaraxani. Inkastoo magaaladu ay degeneyd bilihii iyo sanooyinkii lasoo dhaafay, haddana waxuu ka mid ahaa mid ka mid a qaraxyadii ugu dambeeyey ee khasaaraha badan ka geysta, Liibaan, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo noo guudmaraya wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay qaraxa khasaare ka dhashay oo maantay ka dhacay dugsiga booliska ee Muqdisho. Haatanna Israel waxay sheegtay inay baaritaan ku haysto xaqiijinta warar sheegaya in ay dileen hogaamiyaha ururka Xamaas, Yaxye Sinwar, oo ka dhacay marka shilkaas ay leeyahay marinka Qasa. Yaxya Sinwaar ayaa wuxuu ahaa hogaamiyaha guud ee ururka Xamaas tan iyo bishii Agosto lasoo dhaafay, kadib markii la dilay sidoo kale kii asaga ka horreeyey, Ismaaciil Haniya, oo lagu qarajiyey magaalada Tahraan ee dalkaasi Iiraan. Yaxya Sinwaar ayaa wuxuu ka mid ahaa 1027 Falastiiniyiin ah oo lagu bedeshay midka askari Israa'iiliya 2011-kii laga soo daayey xabsiyada dalkaasi Israa'il. Wuxuu ahaa nin ilaa iyo soo tiritaankiisii dhammaa ee noloshiisa ku lifaaqnayd dagaalka lagula jiro Israa'il. Haddaba warkaas iyo wararkii u dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe ka socda waxaa noo hayaa soo saaraheena barnaamijkeena, Xasan Sheekh Cumar Xasan.
Liibano, waad mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, Israa'iil waxay sheegtay inay hubinayso in ay markaasi duqeyn ku dishay Yaxya Sinwar oo ah markaasi hogaamiyaha ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta, kaasoo bedelay Ismaaciil Haniya oo markaasi isagana lagu dilay magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Wararku waxay sheegayaan militarigu inay hadda ku howlan yihiin Israa'iil in arrintaasi ay xaqiijiyaan, laakiin waxaynu la soconnaa Yaxya Sinwaar inuu ku sugnaa Qasa muddaba, noloshiisana inta badan uu halkaa ku qaatay. Waxa uu hogaaminayey oo markii hore uu ahaa koox markaasi kooxda gudaha Gaza, marinka Gaza, tan iyo 2017-kii. Hadda wuxuu ahaa hogaamiyaha ugu sarreeya ee kooxda, waxaana uu ugu jiray markaasi liiska dadka ay Israa'iil doondooneysay oo markaasi ka tirsan Xamaas. Waxaana sidoo kale ay aaminsan yihiin laamaha ammaanka Israa'iil in uu yahay ninkii ka dambeeyey weeraradii 7-dii Oktoobar ee 2023-kii lagu qaaday Israa'iil koonfurteeda, halkaas oo lagu dilay 1200 dad gaaraya oo Israa'iiliyiin ah, 251 qofna markaasi lagu afduuftay. Yaxya Sinwar waxa uu ku dhashay xero ku taala Khan Yunis oo ka tirsan Gaza sanadkii 1962-dii. Waxaana la sheegay inuu yahay ninka kooxda aasaaseen, gaar ahaana koox la yidhaahdo ama qeyb la yidhaahdo ama wuxuu ahaa xudunta kooxda marka la eego howlgallada iyo waxyaabaha ay isticmaalaan, agabka ama saanada hubka ay isticmaalaan. Intiisa badan noloshiisa wuxuu ku qaatay jeel oo Israa'iil ayaa mar dhowr jeer xirtay. 1983-dii waxaa lagu xukumay markaasi xabsi daa'in. Hase ahaatee markii dambe waxaa lagu bedelay oo uu ka mid ahaa maxaabiis Falastiiniyiin ah oo Israa'iil looga bedeshay markaasi dad kale ama askari Israa'iili ah 2011-kii. Marka nin aada muhiim ugu ah ayuu ahaa kooxda markaad eegto. Marka ilaa iyo hadda dilkiisa si saxa looma oga, laakiin Israa'iil militarigeedu waxa ay sheegeen inay arintaasi hubinayaan. Taasna waanu ka warsugaynaa sida ay xaalku noqdo. Markaan u gudbo wararka kale ee la xiriira Gaza iyo xaaladda halkaa ka taagan, Maraykanka waxaynu la soconnaa inuu ku hanjabay in haddii Israa'iil ay ogolaan weydo kaalmada bini'aadnimo ee dadka reer Gaza la siinayo oo waddooyinka ay u furi weydo, inuu arrintaasi dabcan cawaaqib ay kala kulmi doonto. Waxaa la leeyahay dadkii ugu horreeyey ayaa hadda gaaray, ama aan dhehe kaalmadii ugu horreysay, laakiin xaaladdu weli waa cakiran tahay. Waxaa socda duqeymaha meelo ka mida Gaza, dad badan ayaa ku dhintay. Saacadihii lasoo dhaafay dad ka badan 60 qof ayay wasaaradda caafimaadka ee Gaza ay sheegtay in ay ku dhinteen. Isbitaalada iyo dabcan meelaha dadka lagu dabaybana xaaladoodu waa aad bay u liidataa, oo dhakhaatiirtu waxa ay leeyihiin waxaa halkaasi ka taagan dawola-aan iyo dhibaato baqdin badan ayaa ka jirta, oo xitaa lama heli karo fursado badan oo dadkii lagula tacaalo. Marka si guud xaaladdu Gaza way cakiran tahay. Wixii ku soo kordha warkan la xiriira Yaxya Sinwaar intaynu la soconno intaan barnaamij ku guda jirnana dabcan waa soo gudbi doonaa. Haddii kalena baraheena internetka bbcsomaly.com iyo baraha bulshada ayay kala socon doonaan dhegeystayaashu.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar ayuu ahaa oo noo guudmarayey wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaan warka sheegaya in loo malaynayo in la dilay hogaamiyaha cusbaa ee ururka Xamaas. Halkaad nagala socotaan waa BBC. Haddana aanu aadno xaggaas iyo Xudur. Dagaal culus ayaa xalay lagu qaaday dhowr saldhig oo ku yaala dibadda magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasoo ay fidhiyeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Dagaalkan oo ay soo qaadeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhashay, sida la sheegaya, khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Haddaba si aan faahfaahin dheeraya uga helno halkaasi ayaa wariyaheenna magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan wuxuu qadka telefoonka ee Xudur ku waraystay guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Macalin, wuxuuna marka hore weydiiyey bal inuu sharaxo sida dagaalku u bilowday.
Idaacadda BBC waa salaaman tahay marka hore dhammaan shaqaalaha. Marka saaxiib, halay abaarihii 5 saac ayaa soo weerareen nimankaas khawaarijiinta ah, ilaawayaasha ah ee magaalada Xudur. Dhowr jiha ayaa arbishaad ka sameeyeen. Ciidan banaanka jooga oo difaac horaayen waa soo weerareen. Saddexdaas miirada halay ayaa isku soo dayeen inay macnaha arbishaan. Marka saddexdiiba waa laga guuleystay, alxamdulilah. Runtii ciidamada geeshaha Soomaaliya guutada sagaalaad waxay si fiican jilibka ay u dhaween nimankii khawaarijiinta ahaa, waana laga guuleystay, alxamdulilah. Saaka howlgalkii waa socday, nimankii waa la bacsaday ilaa 25 kilomitr, 30 kilomitr ayaa bacdo ilaa laga gaarsay ayaa la bacsanayay. Marka xaaladdaas okay waaye, alxamdulilah, nimankiina waa laga guuleystay.
Khasaaraha dagaalkaasi uu dhaliyey marka intee buu leegyahay?
Runtii khasaaraha annaga waxaana soo gaaray ciidankeena Soomaaliya hal qof ayaa naga shahiiday, Allah u naxariisto. Nimankana waa jab weyna loo ayaa la gaarsiiyey. Dhimashadooda ilaa todoba qof waaye, dhaawacooda waa ka tiro badan yahay. Hub iyo waxaa laga soo qaaday, saanida laga soo qaaday. Runtii guul weyn ayaa laga gaaray, alxamdulilah, Ilaahay mahadsan. Marka annaga intaasana soo gaartay khasaare.
Dhowr iyo 20 kilomitr baad saaka sii socoteen oo aad daba joogteen sida aad ii sheegtay. Marka maxaad ku aragteen meelihii aad tagteen?
Wallaahi meelihii aan tagnay waxaan ku aragnay ilaa 20 kilomitr ayaa la baxsay nimankaas habeen ilaa 8 saac, 5 saac meelahaas dagaalka bilaawday, ilaa 8 saacna waa la baxsanay habeennimo. Runtii waxaan dhihi karnaa guul weyna laga gaaray. Meeshii waxaan aan ku aragnay fardhadkooda iyo dhibaatadii gaartay iyo hub oo saanid meel kasta ay kaga carareen ayaa ciidanka caawa markii halay habeennimo ahayd. Caawa markii waaga bariina waxaan aragnay miidad iyo hub iyo ayaa meelihii ayaan kasoo qaadnay. Marka runtii dhibaato badana gaartay, saaxiib.
Guddoomiye, weerarka markii uu dhacay habeennimadii, wararka qaar baa sheegaya inay qaraxyana isticmaalayeen kooxaha weerarka qaaday. Marka qaraxyo miyaa jiray?
Qaraxi oo wax ay soo tuureen baasuuka aan wax ka weyn ma jirin. Marka qarax kale ma dhicin. Kuwii lagu dagaalamay ciidanka ay haysteen baasukii iyo wax saas, qaraxa ugu weyn ahaa.
Gudoomiye Maxamed Macalin, muddo dheer baad gudoomiye ka ahayd Xudur, inkastoo mar lagu bedelay, haddana muddo dheer baad magaalada joogtay, dhowr iyo toban sano magaaladaas dibadda unbaad ka fadhisaan, sidaas unba idiin soo weeraraan. Maxaa keenaya in aan gobolka nimankaas laga wada saarin oo ay magaaladu aanay ammaan noqon?
Saaxib, runtii Soomaaliya oo dhan baa nimankaas dhibaato weyn ay ku hayaan, waa la socotaan, waa lala socdaa. Nimankaas anaga gobol ahaan, deegaan ahaan, hadda meesha ugu badan oo nimankaas khawaarinja lagala dagaalamay waaye ayaan dhihi karnaa. Soomaaliya oo dhanba nimankaas dhib ay ku hayn, waa la socotaan. Anagana kolley Soomaalida ay dhib ku haynan ku jirnaa, laakiin annaga dadaal badanaan sameynay, annagoo go'doonsan ciida dadkeena oo dhibaato badan haysto, hajiidka ay ka xiran yihiin, ayaga ay ka xireen, laakiin xarunteena gobolka Bakool degmada hadda waa safe eriyadeeda, insha Allah. Hadda kolleyba hubba waxaan haysanaa, insha Allah, waxa hadda ka dambeeyo saanad nagu filan, hub nagu filan haysanaa, ciidankeena ayuu haystaa. Insha Allah wax badanaan ka bedeli doonaa. Kolley intii sanadooyinkan badan dhibaato badan ciidanka kastoo culeysya waxaa ka jiray dhinaca hubka iyo saanadii oo waxaasa culeysadaas waa jireen hadda, laakiin wax badana laga bedelay. Dowladda Soomaaliya wax badana macnaha arrintaas ka saaciiday ciidanka. Insha Allahu ciidamada geesiyaashana waa ku dadaalayaan hadda, markaas waa bacsanayaan, markaas waa la dagaalamaya, xarumahooda loogu tagaa, weerar joogda ayaa lagu hayaa. Insha Allah waxbaan ka bedelayna arrintaas haddii ilaa yidhaahdo.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin, oo khadka telefoonka ugu warramayey waryaheena Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Haatana Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Kenya, Rigathi Gachagua, ayaa soo xadiri waayey maantay kulan ay lahaayeen aqalka sare ee sanadka Kenya oo la doonayay in cod loogu qaado bal in xilka uu laga xayuubiyo weliba iyo inuu sii joogi doono, kadib markii lagu soo eedeeyey khayaanooyin kala duwan. Haddaba wararka ugu dambeeyey ee arrintaa la xiriirtay waxaa noo hayaa Axmed Beder.
Liibanow, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya doodiisa ku saabsan xilka qaadistiisa tan iyo shalay waxaa ka socotay aqalka sanadka ee dalkani Kenya, islamarkaana waxaa maanta ay ahayd maalinkii labaad ee ay doonayeen xildhibaanada ama senatarada ay doonayeen in ay sii gudagalaan arrintani. Tan iyo saakana waa ay sii socotay, balse waxaa la filayay in madaxweyne ku-xigeenka aqalka sanadka uu hor yimaado maanta saacaddu markay ahayd 2:30 duhurnimo ama 8:30 hadba saad u taqaano, si uu isku difaaco, islamarkaana halkaasi xildhibaanada ay su-aalo ugu weydiiyaan. Waxaa xusid mudan in xilligii subaxii markii bilaabanaysa dooda uu madaxweyne ku-xigeenka ku sugnaa aqalka, balse xilligan dambe uu soo xaadirin. Paul Muite oo asaga qareenka hogaaminaya.